Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabnaa inaan videogan aan idinkugu sheego sifadaha ama sida ugu fudud ee kuu suurtagelinayo inaad wax kaydsato ama inaad keyd yeelato ama inaad meel wax dhigato. Gabdhihii aada waxay ugu wareersan yihiin: sidee wax u dhigtaa, Uma Mansuure? Wax ma dhigi karo, Uma Mansuure. Sidee lacag loo dhigaa? Haddaan dhigo waa ka daba tegaa. Marka waxaan kuu sheegaa habka ugu fudud aa wax u dhigi kartid iyo sababta kaa hortaagan inaadan lacag dhiginin. Sabab ayaa keentay inaad lacagta dhigi weysid. Sababtaas ayaa rabnaa inaan isla wadaagno. YouTube channelkeyga kusoo dhawaaw, soo dhawaada. Horta waxaa ogaataa inaa wax dhigto shuruudo ayaa ka horeeyo. Qof kasto asoo usoo kaca, hurdo uga soo kaca, waxba iskama dhigin. Sabab ayaa jirta ku kaliftay inuu wax dhigto. Sabab ayaa jirta ka qofka uu maantaya ka dhigtay, because Soomaali waxay tidhahdaa: "Ninkaad kobo ka tolanayso kobihiisa eeg." Haddii maanta aniga Uma Mansuur aan dhaqaalo ka hadlaayo, waa inaa horta i fiirisaa: Miyaan ku dhashay? Ma caloosha hooyaday ayaan kala soo baxay inaan lacag dhigo? Ma ku dhashay inaan lacag dhigo? Ma waxaa laga wadaa haddii aan maanta 30 sano jiro, hantideyda markii loo qaybiyo 30-kaas sano, 20-kii sano oo lacag isoo galaysa, haddii 20 sano lacag isoo galaysay, 20-kaas sano markii 10 loo qaybiyo, yacni kaba soo qaad oo kaleeto, haddii ay isoo gashay 50,000 ayba isoo gashaba maarata sanadkii, ma waxaa laga wadaa inaan meel dhigay 15,000? Yacni waa inaa isku berberdhigi karto qofkan muxuu ku guuleystay. Qofkaas oo kaleeto waxaa la dhihi karaa waa qof u samaysan, ama dad way jiraan Ilaahay u dhaliyey inay wax meel dhigaan, inay dhaqaalo sameeyaan, u fududahay oo talent u leh. Qofna waa qof waayuhu iyo waqtiga iyo duruufuhu ay ku kalifeen inuu wax barto si uu wax u dhigo. Marka qofka aad dhegaysanaysid waa inuu haddii uu kula wadaagay asaga khibradiisa, asaga waxaan suu ku bartay, horta dhegayso. Gabdho inta badan waxaa jira markaa liveka iisoo koraan, su-aalaha ayayna weydiiyaan: "Okay, adinka maxaa meel wax dhigateen? Okay, adinka maxaa qabsateen?" Su-aasha ugu horeyso oo jawaab su-aashaada jawaabteeda waxaa waaye: haddii aanan ku baraarugsanayn dhaqaalaha wuxuu yahay, haddii aanan ku baraarugsanayn inaan meel wax dhigano, saacaddaas la taagan yahabo livekaas kuma aanaan jirnayn, dhaqaalana kama aanaan hadleen. Qolalka tirada badan oo TikToka aa soo martay ama dad fara badan oo anakoo kale waxay ku mashquulsan yihiin aa la yiri Faaraxaa tegay, yacni wax aan ayakana muhiim u ahayn, ummadda dhegaysanaysan waxna kusoo kordhinayn. Marka taas ayaa waxay tusaale kuu tahay dadka aada u imaatay dad wacyi maaragtay wacyigooda hormaray, dad naftoodii inta anfacay raba inay dadkoodii baraarujiyaan, dadkoodii wax kusoo celiyaan ayaa nahay. Marka su-aashaada jawaabteeda waa intaas. Kow, intaada qofka su-aal weydiinin, dhegeyso qofkan muxuu ka hadlayaa, muxuuse aaminsan yahay, maxaase ka dhex maaxanayo, si aad u ogaatid waxaan ma danbaa kuugu jirto mase waqti ayaad meeshaan iskaga luminaysaa. Sababta adduunyada waxaa ugu qaalisana haysatid waa waqtigaada. Soomaaliyay, time is money, waqtigu waa lacag. Waxa ugu qaalisan qof bini aadan hasiisa waa waqtigaada. Weligaa meelaadan uusan istaahilin ama qof aan istaahilin waqtigaada ha ku luminin, sababta saacadda maanta ku dhaaftay beri kuma soo noqonayso. Saacadda maanta way waa siday kuu dhaaftay, cimrigaadii iyo waqtigaadii dib uma soo noqonaa, hore ayaad usii soconaysaa. Marka isku day waqtigaada inaad ka faa'iidaysatid. Tusaale haddaan soo qaadano, 2024-ka shalay ayay dhalatay. Saacadda hadda aan kula hadlayo, videogan aan duubaayo, waxaa waaye 2024-ta bisha afraad 19-keeda ayaan videogan duubayaa. Yacni jaa sanadkii 4 bil, bishii afraad ayaa gebagaba ah, dhowr iyo toban beri ayaa ka dhiman, 11 beri ayaa ka dhiman sanadkii. 50% waxaa ka dhiman inuu noo dhammaado 2 bilood iyo 11 maalin, oo haddii la isku daray ay noqonayso 71 maalmood. Sababto bishii waa 30, bisha kalena waa 30, waa 60 maalmood. 11 beri ku dar waa 71 maalmood. 71 maalmood kadib, hadduu Ilaahay cumri ku siiyo, sanadkii 50% wuu kusoo dhaafay oo 2024-ka ahay. Jaa waxaad maraysaa kala baro, 6 bilood oo sanadkii kamida way kuu dhamaatay, 6 bilood ayaa ku hartay. Markas waa inaa intaa meel fadhiisatid isweydiisid 60 bilood oo sanadka, maadaama 6 bilood uu maaragtay dhammaaday. Okay, haddii aan rabay inaan 30,000 meel dhigo, 15,000 waa inaa haysid. Haddii aad rabto 10,000 inaad dhigtidna, waa inaa 5,000 oo kamida jaa aruurisay.
Maxaa marka kuu fududeeyey? Waxaa kuu fududeeyey kow inaa waqtigii la socotay oo aa ogeed sanadkan 2024-ka meeqaa dhigaysaa, bil walbo wixii aa ugu talagashay inaad dhigtay. Haddii aad rabtay inaad 10,000 dhigto, waxaa laga rabaa bil alla keeno inaad 10,000 aad dhigtay, because sanadki waxaa rabtay 10,000 aad dhigtid, 12,000 aad dhiganaysay. Bil walba 1,000 inaa meel dhigta ayaa lagaa rabay si sanadka dhammaadkiisa 12,000 aa u haysatay. Sidaa darteed, haddii aad rabtay 6,000 inaad dhigato, waa inaad lixdii u qaybiso bishii intaad dhigaysay. Mafahmaysaa? Kaba soo qaad oo kaleeto, 6,000 haddaa rabtid inaad dhigatid, sanadkii waxaa lagaa rabaa inaad 500 ah bishii dhigatid. Okay, shantii boqol ma dhigtay? Hadda 4 bilood ayaa maraynaa, caawa bisha 19 waaye. Saddexdii bilood oo lasoo dhaafay haddaa min 1,000 dhigaysay, waa inaad 3,000 haysatid, kunkii afaraada bishaan ku daraysid. Haddaa min 500 dhigaysana, waa inaad shan iyo 1,500 haysid. Ogaaw, ko waxaa kaa caawinayo inaa goalka qabsatid. Meeqaa dhigaysaa bilshii? Meeqaad dhigaysaa? Ma ayuutaad galaysaa? Ma akoon baad ku ridaysaa? Ma gasac baad ku ridaysaa? Waa inaa go-aansataa. Markaa ogaatay sanadkii intaa dhigaysid, 12-ka bilood inaa uqaybisid, kadibna bil walbo aa goalkaada ku guuleysatid. Bil walba intaa ugu talagasho qorshahaada ah waa inaa dhigtid. Taas ayaa kuu fududeynaysa dhaqaale inaad dhigtid. Joogtaynta ayaa kuu fududeynayso, sababta haddaad bil walba wixii lagaa rabo dhigto, hadafkaada bilba bisha ka dambeysa wuu soo dhawaanaa. Bisha bisha ka dambeysa wixii aa ugu talagashay ayaad dhigaysaa. Laakiin hadday sheekadu noqoto af kaliya, waxbaan dhigayaa, aysan kuu qorshaysnayn meeqaa dhige, aysan kuu qorshaysnayn bishii meeqaa dhige, aysan kuu qorshaysnayn maayuutaa geline, aysan kuu qorshaysnayn ma akoon baad ku shube, ay kuu qorshaysnayn ma gasac baad ku ride, inaa wax aruuriso way kugu adkaanayaan. Waxaa kaloo kuu fududeynaya inaa wax dhigto deymanka tirada badan, waxyaalaha tirada badan oo adiga stresska kugu ridaayo, kuu diidan inaa wax dhigto dhan, inaa iska soo xalisid oo dhaqaalahaada budget aad iyo aad u qurux badan aa u samaysatid oo control fara badan aa saartay budgetkaada. Markaa budgetkaadi dhan aa soo habaysay, budgetkaadi dhan aa isku soo dubariday, deemihii haddii lagugu laa qorsho fiican aa u samaysay, lacagtaadii aa ogtahay meeqaa biilanaysaa, meeqaada biilanaynin, waxaasoo dhan markaa soo samaysid, wax aruurintu way kuu fududaanaysaa. Midda kaleeto ku caawinayso waa inaad raadsatid qof kugu caawinayo sidii aad wax ku aruursan lahayd, oo kaba soo qaadoo kale laga wado dad maaragtay ku dhiirogeliyo, ama saaxiib ha noqoto ama walaal ha noqoto, aa isdhiirogelisiin, aa isku dayatiin, aa isla jaan qaadaysiin. Haddii aadan helaynin, waa inaa coach raadsatid. Adduunyada maanta wax walba coach ayaa loo qaataa. Haddii kalsoonida kugu yarto, coach kalsoonida kaa dhisaa hele. Haddii aad rabtid maaragtay dhaqaalaha, waxaa helaysaa coach dhaqaalo ku noqdo. Anoo kaleeto hadda gabdho badan ayaan coach u ahay oo aan baraa siday wax u dhigan lahaayeen. Budget ayaan la sameeyaa, waan dhiirogeliyaa. Maalin walba waxaan dhahay inta saan sameey, saan sameey, saan sameey, because laba fikir ayaan isku daraynaa. Wixii naga khaldama maanta, beri ayaan saxeynaa. Tusaale ayaan siinayaa, waan la xisaabtamaa. Waxa ugu badan oo caawinaya waa inaan la xisaabtamo, oo haddii aan dhaho 500 ayaan ku ogolay inaa biilato, 600 ma biilan karto, because lacagtii meel walba meelo ayaan u kala qaybiyey. Marka waxay ku qasbanta sida aan ugu qaybinay inay u samayso, oo say rabto lacagta uma isticmaali karto. Marka coachka waxyaalo fara badan ayuu kaa caawinaa. Aniga kula hadlayoba coach ayaan leeyahay, aniga kula hadlayo saaxiibo ayaan leeyahay, team ayaan leeyahay, dhaqaalaha ka wada hadalno, iscaawino, isgarabsano, dhibaatooyinka isla xalino. Sababta haddii aadan lahayn dad ku dhiirogeliyo oo aad ku dhex jirtid, oo isku hadaf aad tihiin, oo isku hiigsi aad tihiin, oo waxaan adiga aad rabtid inaad ku guuleysato ku guuleystay ama guusha u socdo ama guusha ku dhex jiro, adiga way kuu fududeynaya adigana inaa guuleysatid. Sababta dadkan ku dayasho ayaad waxay ku yihiin tusaalaha nool. Qof walba nolosha wuxuu baahan tusaale nool inuu helo. Ma fahmaysaa? Aa la yiri waxaa ka fiican itus oo itaabsii. Ani aad waxaan u jeclay itus oo itaabsii. Waa aragteen gabadha markay iisoo garto TikTok liveka, su-aale ayaan weydiiyaa. Fadlan waxaan kaa codsanaa YouTube channelkayga ilaa intaan haddaa videogayga kusoo gaartay, like inaa ii saartid, comment aa ka bixisid, ugu yaraan saddex qof aa iigu share garaysid. Saddexda haddaa ii samaysid, farxad ayay iigelinaysaa. Waxaan rabaa in aan 10,000 oo subscribe in aan hiigsado. Ogaa, YouTube channelkan gabdho fara badan ayaan ku halgankeyga waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhiirigeliyo. Halgankeyga waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inaan wacyigeliyo. Halgankeyga waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed qaladaadkii ani shalay aan sameeyey in aan ku dhiirigeliyo si aysan ayada u samaysanin, oo aan u sheego inay guulo badan jiraan oo aysan qaladkii aniga aan ku dhacay 30 sano kahor ama 20 sano kahor inaysan ayada ku dhicinin, oo fursaddii ani aan shalay ka faa'iideysto waa 20 jirka markaa ahay, maanta inay ayada ka faa'iideysato.
Aan ka faa'iideysan jiray, aan ka faa'iideysan waa 30 jirka marka ahay, maanta inay ka faa'iideysato gabadha 30 jirka ah. Marka si aan u sameeyo wacyigelintaas, gabdho fara badan caawitaan u baahan aan u caawiyo. Haddii aad YouTube-kayga like garaysid, haddii aad comment ka bixisid, haddii aad share garaysid, gabdho fara badan ayaa ka faa'iidayo, because meeshaan wax wanaag ayaan ku hayaa, wax khasaaro ama wax qof dhibaayo kuma aan hayo. Hore marka haddaan u soconno, isku day inaad heshid dad guulaystay, sababto dadku guulaystay way ku jiidayaan, maadaama ayaka meesha u socday ay joogaan, adigu ay kuu fududaanay, because tusaalaha nool ayaa mar walba ku caawinaya. Waa artaan liveka TikTok Sabtiga markaan soo gala, gabdhaha waxaan ku dhaha: "Okay, itus oo itaabsii, maxaa adiga haysataa? Maxaa adiga samaysay? Maxaa kugu kalifay inaa heerka maanta aad taaganta soo istaagtid? Maxaa kugu kalifay inaa isbedelkaan la imaatid?" Baahi waa inay jirto, sabab waa inay jirtaa qofka aa maanta adiga tahay kugu kaliftay inaa noqotid. Aniga Uma Mansuur ahaan, waay ayaa jirta aan aad dhaqaalaha ugu xumay, waay ayaa jirta aan deen raadi jiray, laakiin sababo igu dhacay darteed ayaan isku bedelay. Sababo igu dhacay iyo isbedelkii aan sameeyey ayaan qofka maanta ku hor fadhiyo oo adiga ku waaninayo ama adiga wax kuu sheegaya aan u noqday. Shala laakiin aniga ayaa u baahnaa wax iwaaniyo, shala aniga ayaa u baahnaa wax dhaqaale igala taliyo, shala aniga ayaa u baahnaa wax talo iyo tusaale isiiyo si aan horumar u sameeyo. Marka qof walba maalin ayuu isbedel sameeyaa, qof walba maalin ayuu hurdada ka kacaa, qof walba maalin ayuu baraarugaa. Adigana waad baraarugaysaa, laakiin adiga isku day inaad go-aan ka qaadato si aad hadafkaada u gaartid, waqtigana aad ka faa'iidaysatid. Sanadku wuu socdaa, waqtiguna wuu socdaa. Jaa bishii afraad ayaa gabagabaa, 2 bil kadib 50% sanadka wuuna soo dhaafay, 50 ayaa noo haray. Ilaahay cimri iyo caafimaadaan sanadka ku dhamaysana hana gaarsiiyo. Ilaahayna kuwii waxyaalo fara badan ay horumar ku gaaraan, ubadkooda iyo ummadooda iyo masaakiinta ay ku caawaan kuwa kaadsada Allah naga dhigo. Ogaaw, lacagtu farxad ma keento, laakiin wax kastoo aad jeceshahay ayay kuu fududeynaysaa. Haddii aad lacag haysato, wax aad u baahanta dunida male, sababto wax walbo lacag ayaa la siistaa. Guriga aan degan haddaanan kira dhibin ma deganaanayo, dharka aan xirana ma gadanan karo haddaanan lacag haysan, cuntada aan cunayana ma cuni karo haddaanan lacag haysan. Wax walba oo dunida maanta saaran lacag ayay u baahan yihiin. Sidaas darteed waad ku qasbantay inaad lacagta jeclaato, waadna ku qasbantay inaad lacag samayso. Haddii aad intaas free ku helaysid, uma baahnid lacag inaad samaysid.